Xubnahani guddiga shirkani jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay warbaahinta u soo bandhigeen lacaga qaadhaan oo ay soo bixiyeen shirkadaha waaweyn ee dalka, iyagoo kaga qayb qaadanaya abaaraha baahsan ee guud ahaanba ka jira dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidii loo taakulayn lahaa dadkaasi abaartu saamaysay. Guddigani oo u dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay soo bandhigeen lacagtani iyo welibana shirkadaha kala duwan ee soo bixiyey ee dalka iyo muwaadiniinta kala duwan ee ka qayb qaatay qaadhaankani. Xubnaha guddigani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gurmadka iyo taakuleynta dadka abaaraysan ka horna runtiina oo ka jawaabayna baaqa Ilaahay ee islaamnimadu nagu faral yeelayso oo ah dadka walaalaheen ah ee tabaalaysan in aynu u gurmanno oo aynu wixii aynu tari karno ee taakula iyo gacana u lahaano, iyadoo maanta dadkii ugu horreeyey ee qaadhaanka taakulaynta abaaraha ku yabaahay badankoodii halkan ay keeneen lacagtii waynu ka guddoomi doono, waxna soo diray waxna ay joogaanba.
Ummadda dhammaanteed xil baa ka saaran, mid guda jooga iyo mid dibad jooga, mid wax yar haysta iyo mid wax weyn haysta, inaynu dhammaanteenba iskaashanno oo gurmanno oo dadkaasi iyo xoolahaba aynu gaadhno ayaa waajib naga saaran yahay. Taan ku baaqinana waa taas, innagoo nusuusta Qur'aanka iyo xadiiska ka duulayna. Waxaa la yaalaa wixii qofku bixiyo, amba ha yaraado amba ha weynaado, Ilaahay baa u soo weydaaranaya wax ka khayr badan. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Waxaa la yaalla wixii aad bixisaan ee khayra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan buu idin siin doonaa. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa in ay dhammaan gacmahaas qabsadaan, in ay jeebkooda iyo qalbigoodaba furaan, inay ummaddaasi dhiban aynu gargaar wixii aynu gaadhsiin karna gaadhsiino, Ilaahayna subxaana wa tacaala u barino, innaguna dadaalkeenna aynu muujinno.
Waa maalintii runtii naxariista ummadda muslimka isku haysaa ay muuqan jirtay. Waa maalin ay tahay inaan ummaddaa maanta waxba laga reeban ee la bixiyo, gacantana la furo. Haddii ay sidaa tahay, waxaan jecelahay anigu weelka wax laynoogu soo ridayo iyo meelaha xisaabaadka ah inaan nambaradooda sheego. Xisaabaadka waxaan jecelahay saadkaa dadku ay aad u hayaan, saadkaan ugu horraysiinayaa, waayo ka yar baan doonayaa ee iskuulka dhigta iyo ka weyn inay labaduba ka qayb galaan. Saadka nambarkiisu waxa weeye 47202222. Ii dahabka nambarkiisu waxa weeye 5 iyo afar labaad 52222 oo ku iibsa ah. Dahabshiil accountkiisa haddii lagu soo shubayo waa 20,500, 20500. Daarasalaam Bank waxaa lagu soo shubayaa 60186075. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaynu aada uga farxin doonno dadkaa dhibta badani ay ku dhacday, abaartuna ay ku habsatay, akownadaasina insha Allahu ay noo buuxsami doonaan.